Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray warbixin lagu qiimeynayo awoodda ay Soomaaliya u leedahay u diyaargarowga iyo ka jawaabista xaaladaha degdegga ah ee musiibooyinka, kaas oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Mashruucan waxaa maalgelinaya Bangiga Lacagta Adduunka, iyadoo soo dhex marin doono mashruuceeda ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Ku-xigeenka Ergeyga Gaarka ah ee Qaramada Midoobay Mr. George Conway, Wasiirada Gargaarka Dowlad Goboleedyada, Gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha deeqaha bixiya iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha gurmadka degdegga. Mashruucan ayaa lagu maalgelin doonaa Xarunta Gurmadka Degdegga ah ee New York, kaas oo ka geysan doono in xal loo helo ka jawaabista iyo ka hortagga xaaladaha degdegga ah ee dalka. Waxaana lagu soo bandhigay warbixin ka hadleysa qiimeyn lagu sameeyay xaaladaha gurmadka degdegga ah ee dalka. Agaasimaha Xarunta Howlgallada Gurmadka Degdegga ah ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, Xasan Cabdiqaadir Ciise, ayaa ka warbixiyay mashruucan.
Waxaan halkan ku daahfurnay mashruuc ama qiimeyn runtii uu maalgeliyey Bangiga Adduunka, qiimeyntaas oo ahayd in lagu ogaado sidii loo maalgelin lahaa laguna dardargelin lahaa howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya ee xarunta qaran ee gurmadka degdega hay'adda maareynta masiibooyinka ee hoggaanka u hayso. Waxaa halkan isugu yimid dhammaan deeqbixiyaashii ka howlanaa howshaas kana qayb qaadan lahaa, ugu horreeya Bangiga Adduunka. Runtii wuxuu ahaa warbixin buuxda oo aada u ballaaran, lagana soo shaqeeyey 2020-kii ilaa 2022-da inta u dhexaysay, oo la rabeeyey in loo raado dhaqaale ku filan runtii Soomaaliya oo dhan. Xarunta qaran ee gurmadka degdega ah waxa ay la shaqaysaa xarumaha maamul goboleedyada ama degmooyinka. Waxaana runtii ka soo baxay shirkan war muhiim ah oo aan is leenahay wuxuu u faa'iideyn doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dowladda iyo isku xirka howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya, oo aan rabno sidii aan u mideyn lahayn dhammaantoodba, hadday noqoto dhinaca isuduwidda gurmadka degdega, dhaqaale raadinta, tababaridda shaqaalaha.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa dhankiisa qaba in warbixinta lasoo bandhigay loo qaato baaq degdeg ah si wax looga qabto xaaladaha arrimaha gurmadka degdegga ee waddanka ka jira.
Waxay ina siinaysaa qorshe howleed maalgelineed oo hagi doona dadaalkeena maalmaha, bilaha iyo sannadaha soo socda. Laakiin fulinta qorshahaas waxay u baahnaan doontaa wada shaqayn joogto ah, ka go'naansho iyo maalgelinta dhammaan dhinacyada ay khusayso. Gabagabadii, yaanaan warbixintaan u arkin dukumiinti kaliya ee aanu qaadanno baaq ficil ah. Aan fursaddan ka faa'iidaysanno, mas'uuliyaddeenna qaadanno, qacmahana aan isqabsanno si aan Soomaaliya ugu helno mustaqbal ifayo.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa tilmaamay in mashruucan uu muhiim u yahay dalka xilligan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay doorkooda muhiimka ah ka qaataan si dadkeena u gaaro xasilooni buuxda.
Aadamaha la badbaadiya ma aha waajib. Marka hore waa waajib saaran deegaanka, waa waajib qofka qofka u dhow saaran, waa waajib beesha halkaa joogta saaran, waa waajib maamul goboleedka saaran, waa waajib dowladda Soomaaliyeed saaran, waa waajib ummadda Soomaaliyeed saaran. Ummadda Soomaaliyeed markay dhaafto, waa waajib ummadda Ilaahay abuurtay oo dhan saaran. Waa sababta 3-2 bilyan oo dollar loo geliyo in loo badbaadiyo nafaha Soomaaliyeed oo ay boqolaal danihi adduunka inooga yimaadaan. Hay'adda SODMA iyo centerka New York waa isku duwayaal iyo isku dubaridayaal, laakiin keligood kuma filna samata bixinta dadka ay waxyeeladu soo gaadho ama duruufuhu ay ku yimaadaan marka daadad iyo dabab iyo holac u yimaado.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Mr. George Conway ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan.
I want to thank SODMA for your leadership in convening this discussion. I want to thank the World Bank for the excellent support being provided to the government through the Somalia Crisis Recovery Project.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.